Isasaarka reerkuwa sida awrka loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu astinayaa magaceebahaygiyo idiniyo fuwada jira. Isasaarka reerkuwa sida awrka loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu astinayaa magaceebahaygiyo idiniyo fuwada jira. Alif la kordhabee, alif loos dhabee, alif la godee. Alif la kordhabee yaa lagu reeb. Alif la godee, wow lagu reeb. Alif la kordhabee, alif loos dhabee, alif la godee. Alif la kordhabee yaa lagu reeb. Alif la godee, wow
Kasii wadanayna waqti si roon buu inoo ku socdaa. Iminkana waxaan u yeedhayaa Cabdulcasiis Cali Ibraahim Xildhibaan, oo ah wiil dhallinyaro ah oo mu'alifa oo qora ah oo aad moodid inuu wacdaro soo wado, waxna soo saaray, waxna soo wado. Ku soo dhowow, Cabdulcasiis.
Waa idin salaamayaa marka hore, mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal. Waxaan marka hore idinku salaamayaa salaamta islaamka ee asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, ma rabo inaan hadalka runtii ku dheeraada, laakiin runtii nin qofkii damiir leh maanta fanaaniinta Soomaalida ee halkan goobjoogga ka ah wax badan bay idiin sheegeen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa waxaa idiin sheegeen inaad wax ku qaadataan. Fanaan Soomaaliyeed oo kaloo hadlayay wuxuu yidhi Soomaalidu kama xishoonayaan ceeb hadday naar ku tegayaan. Marka waxaan rajaynayaa xumaha oo dhan misaal baan u noqonnay in hadda wanaagga aan horseed dadka ugu noqonno. Intaas kadib waxaan marka hore aad iyo aad uga mahad celinayaa ama aan jeclaan lahaa inaan halkan ka sheego inay runtii sharaf ii tahay inaan maanta idinkala qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee loogu dabaaldegayo guusha ay soo hoyeen madaalayaasha wargeyska Kasmo ee kasoo baxa magaalada London ee dalka Ingiriiska. Haddaba anoo ku hadlaya magaciina ama magaca dadka Soomaaliyeed ee ku hadla afka Soomaaliga, wax ku qora ama akhriya, ee u jeedinaya ammaan iyo mahad ballaaran wargeyska Kasmo, madaxda iyo howlwadeennada ka howlgasha giddigood. Sidoo kale, sida aad la socotaan, wargeyskan Kasmo oo aad ka markhaati kacaysaan intii halkan ka hadashayna ay runtii ku sheegtay inay ku sifoobeen dhexdhexaadnimo, daacadnimo iyo baahinta fikradaha saliimka ah ee wax ka tari kara horumarinta bulshada Soomaalida ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinka codsado inaad noqotaan dadkii igu horreeyey. Anugu waa ka mid ahay, waana rajaynayaa runtii wixii kaalintayda ah ee la ii dirayo dadka Soomaalida ah inaan meesheeda ka soo baxo. Waxaan idinka codsan lahaa inaad ogolaataan codsigaygan soo jeedinta ah si loo horumariyo hiddaha iyo dhaqanka wanaagsan ee dadka Soomaalida. Koobi waxaan rajaynayaa bishii hadda inuu laba jeer soo baxo.
Oo hadda weekly buu noqday, hadda bishii afar jeer buu soo bixi doonaa haddii Alla ama soo baxaa. Waxaan idinka codsanayaa si loo dhiirigeliyo dadka wax qora, anigu kow ka ahay, iyagoo ha iga horeeyeen, waxaan jeclaan lahaa inaadna dhiirigelisaan ood ku dhiirigelisaan. Waad ogtihiin qiimaha yar ee joornaalka, shaqadooda ka muhiimsan waxay dadka u qabtaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad samaysataan, muxuu ahaa, rukun inaad samaysataan oo qofku hiilo waxaa la dhahaa qosolku hiillaba waa galaa, xataa ha akhriyinna haddaad rabtaan maadaama aad Ingiriiska joogtaan, laakiin idinkoo wata oo garabku idinkugu jiro meelaha la marmaraya haddii laydin arko, taasaa wax noo noqonaysa. Waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Aad buu Cabdilcasiis u mahadsan yahay, waa runtiisa. Hambalyo iyo bogaadin iyo afar erey in halka ka soo jeedino wax istaabsiinta ayaad moodaa inay ka sanqadh weyn tahay, kana magaratay qiimi badan tahay kolkaa.